Give another dimension to the war by attacking these other American bases that we have been attacking so far. America will definitely suffer much more losses. America's losses will be very heavy.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa la taliyaha gaarka ah ee dhinaca milatariga ee Mujtaba Cali Khamenei oo waraysi caalamka qabsaday bixiyey, sheegayna dagaalku markuu dib u qarxo in dowladda dalka Maraykanka ciidamadeeda in badan oo ka mid ah dhegta dhiigga ay u dari doonaan, dhimashada iyo dhaawacuna ay tira beeli doonaan. Fariin toosa ayaan u dirayaa, ayuu yidhi Trump. Fariin siyaasadaysan oo aad in loogaga fiirsaday ay u eg tahay, ayuu Trump hoo beriiska yidhi. Barnaamijkeenna qeybta dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka kugu hayaa Trump laftigiisoo waraysi lala yeeshay oo su'aal xasaasiya la weydiiyey. Maalin walba, Trump, waxaad la taagan tahay suuqa. Dowladda dalka Iiraan waxa ay naga baryaysaa inaanu cunaqabataynta ka qaadno, dagaalka joojino, oo sagxadday joogaan, ayagaa jilbahana haysta. Hadday saas tahay, maxay qalinka ugu duugi waayeen heshiiska iyo qodobadaa soo bandhigtay? Dowladda Iiraan ayuu ka hadlayaa, awood iyo inay leedahay cudud military iyo adkaysi. Muuqaal ayaan kaaga hayaa. Wasiirka macdanta, wasiirka enerjiga dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga oo la kulmay Putin, fariin cad oo aan daah saarnayna u diray Maraykanka iyo meesha Sacuudigu uu u diga rogtay, arrin aan la filaynin. Qodobadaas, daawadayaal, waxaa kale oo noo dheer Iiraan iyo Maraykanka, aan idhaahde Iiraan iyo Maraykanka ayaa saacadihii lasoo dhaafay gowda isku hayay. Baxrayn iyo Kuwait indhale isuma geynin. Kuwait haddaan soo hadal qaadnay, qoraalkan in badanoo idinkeedin ka mid ah haddaysan inaad aragteen ayaan jecelahay. Haddiinaan sa arkin, waa kana, daawo. Waa Trump oo Kuwait aflagaadaynaya. Waa dowladda saldhigga military ay ku leeyihiin. Sacuudigana dhulkuu la galay, Sacuudigiina diga rogaye. Meeshay salaadu iska qaban laadahay meesheeda ayaanu ugu tegi doonaa. Taariikhdu waa 6da, daawadayaal, bisha lixaad, sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Meel kastoo ikhyaaraya dunida aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii 20 iyo saaka intuu waagu baryey. Haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, in yaroo daqsi loo xiiro wayna kan.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo mobile money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Hadda kala soo deg Mobile Remit App Store-ka ama Play Store-ka.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba, daawadayaal, marka hore aynu ku bilowne. Dowladda dalka Iiraan iyo mariba Maraykanka ayaa gowda isku hayay saacadihii lasoo dhaafay. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ayaa waxa ay sheegeen in markaas afar diyaaradood oo kuwa droneska ee one wayda yidhaahdo, ee ah markaas kuwa isqarxiyo oo hadafkooda markay gaaraan qarxa oo aan soo nabad noqonin, ayaana lagu soo weeraray, ay yidhaahdeen, oo ka yimid jihada Strait of Hormuz, kuwaas oo nafta halis geliyey, aan idhaahdee regional maritime, gaadiidka badda ayay halis geliyeen, ayay yidhaahdeen. Sidaas awgeedna dowladda dalka Maraykanka ayaa digada ka dhigtay markaas raadeerkii ku yaalay ee ay Iiraan wax ku khaawisaysay coastiga. Arrintan ayaa, daawadayaal, kusoo beegmaysa xilli Iiraan iyo Maraykanku habeenadii la soo dhaafayba weeraradaasu ay isdaba socdeen. Dhanka kale, khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, halkan saad arkaysaanba waa Baxrayn interiorheedii weeyaan, wasaaraddeeda arrimaha gudaha weeye, oo la markaas dadkeedii amraysa in ay markaas ka dhuumaalaystaan qaraxyada iyo duqaynta iyo gantaalada, xilli lagu soo warramayo Iiraan hawada in ay meel walba ay duqayn la beegsatay. Hawada Baxrayn laga arkayey Iiraan oo duqayn la beegsatay. Ilaa iyo haatan fiidiyoyaal soo baxay oon hayaa ma jirto, laakiin qoraalkan ayaa wasaaradoodu soo saartay. Dhinaca kale, dalka Kuwait sida oo kale ayay xaalad noocaasa ayay wajahayaan. Xilliga barnaamijkan aan duubayno wax khasaara oo ka dhashay ma hayo, laakiin Iiraan dhinaceeda kale midiyaha ayay soofaysanaysaa. Garo oo xasuusa, daawadayaal, waxaa noo soo socda waraysiga lala yeeshay taliyaha dhinaca milatariga ee dowlad Mujtaba Cali Khamenei, oo aad iyo aad culays iyo miisaan oo leh, qodobo fara badanna ay ku jiraan. Trump ayaa bartiisa Twitterka intaanan taas gaarina soo dhigay qoraalkan. Waxa uuna yidhi: "Waa yaab iyo amakaag Kuwait. Kuwait waa yaab iyo amakaag," ayuu yidhi. Oo maxaa yeelay oo aan la yaabay, ayuu yidhi, waa daciif dowlad ah. Sacuudigana waa ka daran yihiin, oo labadoodiiba waa isu maray. Maxaa yeelay gantaalada in laga hortago iyo weerarada Iiraan ka imaanaya aad iyo aad ayay u sahlan tahay, ayuu yidhi. Sababna wuxuu ogaga dhigay difaaca cirka ee ay ka iibiyeen waddamadaas. Waxa uu intaa ku daray, wuxuu yidhi Kuwait, waxayuu yidhi Kuwait waa stupid, ayuu yidhi, quote unquote. Dowlad iyo dad dhan ayuu aflagaadaynaya, mana yaqaanaan sida gantaalada loo isticmaalo. Su-aal aan ku weydiiyo: gafkiisa iyo xadgudubkiisa marka aynu kasoo tagno iyo suu waddamada soo aflagaadaynayo, markii dowladuhu ay hub dowlad kale ka iibiyaan, waxay diraan tiim khubaro ah oo dadka waddankaas militarigooda u tababaro hubkan. Su-aashu waxay tahay, ma hubkaan shaqaynaynin oo nimankan waa meeshii luqadda dhalinyarade waa laga daadsaday oo dhaqaalo fara badan oo balaayiina inta laga qaatay baa waxaan shaqaynaynin la siiyey oo loogu talagelinba inay wax qabtaan, mise ciidan tababara ayaysan u dirinin, mise ayagaa fahmadu ku yar tahay oo meesha isdhigtay? We don't really know. Laakiin waxaynu ognahay in oo halkan caddayn ah Kuwait iyo Sacuudiga inuu aflagaadeeyey. Mana aha markii koowaad in Sacuudiga aflagaadeeyo, oo hadda ka hor halkan hadda ka hor wuxuu yidhi oon idiin soo daynay, Maxamed bin Salmaan bariduu iga dhunkaday. I don't want siduu asagu yidhi ma raba inaan dhaho, laakiin waa iska garan kartaa wuxuu yidhi. Meelaha bannaan idinku buuxiye luqadda marka la eego. Waayahay, halkaas ayuu dhigay labadaa wadanba. Haddaba aynu eegna, daawadayaal, wasiirka enerjiga ee dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga, Cabdulcasiis bin Salmaan, oo Putin u tegey. Waxaan rabnaa inaynu aad u dhuuxdaan waxa uu yiri iyo hadalladiisu waxay daaran yihiin. Donald Trump ayaa noogu xiga, dabadeedna waxaynu u gudbi doonaa xubinta weyn ee barnaamijkeena in yaroo daqsi loo xira haddii Ilaah yidhaahdo. Waa kana, dhegeyso, aan kuu soo daaya.
I mean, this should have been done long ago.
President that Iran
And even today, we're going through so many crises in many places, in different places, with different causes. Yet we're weathering all of these storms with a diligent commitment.
Waxa uu yidhi maanta xaaladda caalamka uu maraya iyo dhibaatooyinka kala duwan ee socda Bariga Dhexe, waxa ka socday dagaalada ula jeeda, dabcan Ruushka ula jooga, Ukraine ayaa ku jirta. Waxa uu yidhi waxaa dunida dhacaya, annaka iyo Ruushka haddaynu nahay waa iska kaalmaysanaynaa, waa ka wada shaqaynaynaa, garab ayaanu isa siinaynaa, ayuu yidhi. Oo annaga iyo Ruushku geeri ma ahana, wax kale oo na kala geyn karaa ma jirto. Hadalka aan u socdo waa hadalkaas weeyaan. Ruushka oo laga ilaalinayay in uu wadamadan lugta la soo galo, ay isku fogaadaan, annagoo lacagta Sacuudiga iyo tan Ruushka in wax lagu kala gato oo dollarkii meesha kasii baxayo, haddana inuu Sacuudiga wasiirkiisii enerjiga uu yidhaahdo geeri horteed meelna kuma kala tegayno, waxa ay ka dhigan tahay siyaasad ahaan fartiin toos oo Aqalka Cad u dirayo. Uu leeyahay Bakistan oo nuclear ayaanu haysanaa oo heshiis la galnay, Ruushka oo nuclear ayaanu la hadlaynaa, Shiinahana saaxiib ayaynu nahay. Oo Shiinuhu waa kii 2014-kii heshiisiiyey Iiraan iyo Sacuudiga.
Oo 7 sano aan salaanta iska qaadanin dagaalkii 2015-kii Sacuudiga iyo Imaaraadku ay ku qaadeen Xuutiyiinta awgeed. Salaanta la iskama qaadi jirin, waa la kala dhintay. Shiinaha ayaa gogashaas dhigay. Now ninkaanu eastka ayuu kusii siqayaa. Waa injinka dhaqaalaha Bariga Dhexe weeye. Waa dowlad saameyn weyn leh, hadday ahaan lahayd waddamada Carbeed iyo hadday ahaan lahayd caalamul Islaami. Waa shidaalka ugu badan dowladda soo saarta. Inuu ku Putin hortiisa ka yiraahda arrintaanu Aqalka Cad waxa weeye xeeriyo fandhaalina kala dhaceen ayay ku tusaysaa oo laga diga rogtay, oo weliba uu u caddeeyey Putin uu leeyahay geeri keliya baana kala wadi karta. Macnaheedu waxa weeye wax kasta oo dhaca, heshiiska iyo wadaxaajoodka iyo go'aamada aynu wada qaadanayno iyo iskaashiga dhaqaale iyo kan siyaasadeedba ee diblomaasiyadda labada wadan u dhexeeya idhaahdee, waa mid aan jabi dooninin, shuruud cid kaleo soo dhexgeli kartaana aysan jirinin shuruudaha iyo heshiisyada aynu meel isla dhiganay. Waa kan hadalkiisii intaana Trump u gudbin.
To each other as partners that although I'm a Muslim and Russia is not Catholic, but still we do go by until death do us part. Thank you.
There you have it. Geeri ayaana kala wadi karta ayuu yiri, idinkoo Christian ah iyo annagoo Muslina, haddana dana fara badan ayaa naga dhexeeya, far iyo faraanti ayaa nahay. Ee Putin warkaas iga qabso. Ninkaanu afka Maxamed bin Salmaan ayuu ku hadlayaa. Halkaas haddii asagaan uga baxno, daawadayaal, haddaba aynu aadno waraysiga weyn ee xogta iyo miisaan kale ee lala yeeshay Muxsin Ra'iisi, oo ah markaas la taliyaha dhinaca militariga Mujtaba Cali Khamenei. Waxaynu ognahay in uu Muxsin ka mid yahay dadka farakutiriska ee xiriirka tooska foolka foolka la leh ninka Mujtaba Cali Khamenei. Dad yar oo la aaminay ayaa arki kara oo u tegi kara, isagoo raggaas ayuu ka mid yahay. Waxa uu xogogaal u yahay Iiraan nuclearkeeda iyo xaaladeedu meesha ay marayso. Waxa uu og yahay dhulka hoostiisa magaalooyinka waaweyn ee hubka ku kaydiyaan iyo waxay soo saaraan. Waa kan isagii oo hadlaya, bal dhegeysa hadda.
How is the Supreme Leader doing? Is he fully in control of everything? And President Trump said that he would be honored to meet the Supreme Leader.
این کار صورت نخواهد گرفت.
Su-aasha koowaada la weydiiye waxay tahay: Mujtaba Cali Khamenei xaaladiisu waa sidee? Madaxweyne Trumpna waxa uu sheegay inuu jecel yahay inuu Mujtaba Cali Khamenei la kulmee, sidee ayaad arrintaas u aragtaa? Waxa uu yidhi: halkaas ma joogno, fudaydkaas naguma jiro, halkaa ma joogno, aynu isbaranno, kalsooni aynu dhisno. Wejigii koowaad ee wadaxaajoodka ayaa socda, goor la is arko oo la isku milmo lama joogo. Halkaa ayuu ku hayaa. Wuxuu kaloo uu sheegay wadaxaajoodkii in ay saxaatan qir iyo qir la kala taagan yahay oo meel ay u socdaan aysan jirinin, ninka hor taagan ee albaabka inuu furala diidana uu yahay Donald Trump. Waxaana ku xiran, ayuu yiri, wadaxaajoodkaas wax fara badan, waxayna gundhig u noqonayaan, ayuu yiri, in kalsooni la dhiso. Waxa ugu horeysa oo laydinka raba inaad samaysaanna waxa ay tahay, Donald Trump ayuu la jeedaaye, 24 bilyan oo lacagtaad naga haysaan, 100 milyan weeye, 24 bilyan oo ka mida marka hore inaad farta naga soo saartaan. Idinkana wax weyn idinkuma ahan, kalsoonina waa dhisaysaa. Waxa aanu leenahay hanala siiyana waxaad idinku leedihiin maana, waa xaqeennii iyo xuquuqdeennii, waa dhididkii dadkeenna hantidooda ayaad haysataan, soo daaya, ayuu yiri. Hormuus muxuu ka yiri? Waa kuu soo wadaa. Inta aana kuu soo gudbinin qeybtaas xiisaha gaarkaa leh, professorka caanka ee Robert Pape ayaa qoraalkan ka qoray. Waxa uu Robert Pape 54 mirir, 52 mirir ka hor uu soo xigtay muuqaalka hadda aynu daawanayno. Waxa uuna yiri qaybta u dambaysa haddaanu eegno waraysiga lala yeeshay la taliyaha dhinaca ammaanka militariga ee Mujtaba Cali Khamenei, Waa chilling ayuu yidhi, waa mid argagax leh. Warkiisuna cad ma saarno, waa cad yahay. 24-ka bilyan waa inaad soo horumarisaan oo anaga gacanta nala siiyo, nalaga soo geliyo. Marka gacanta nalaga soo geliyo, Hormuudna annagaa haysanayno. Waxaanu idiin soo celinaynaa waxay tahay Hormuud inaan haysano, feena ka qaadno. Lacagteenni markaana siiseen, Hormuusna waa haysanaynaa, feena waa ka qaadaynaa. Professorku hadalkiisa sii wata ayuu wuxuu yidhi, "Here's another Vietnam." Muuqaalkii kan kasii horreeyey, kii kasii horreeyay araade, waxaan idinkugu soo gudbinay in Donald Trump Vietnam oo kale, dagaalkii Vietnam oo kale uu yahay. Meeluu ogaga baxa ma lahan, dagaalka kama bixi karo, ma soo qaadi karo, meeluu ka aadana ma yaqaano. Cirkaa dheer dhulkaa dheer ayay ku noqotay. Professorku wuxuu yidhi laba choice oo keliya ayuu haystaa. Timihiisu dhinaca u xirmaan. Choiceka koowaad wuxuu yidhi, eragaas waa kari waaye, capitulation. Capitulation waxa weeye isdhiibitaan. Donald Trump inuu gacmaha cirka u taago, waa isdhiibay. Iiraan uu ku yidhahdo waa isu kiin dhiibay, uu farta uu isku dhiibo oo uu liqo candhuuftiisa, dib u liqo, oo kibirka, isla weynida iyo afkaa ciidda lagu daray uu markaas dhabanka u dhigto, uu nin u noqdo, iyo inuu dagaalka qaado. Hadduu dagaalka qaadana, horey ayuu u sheegay inuusan dagaalkana ku guuleysan karaynin, dhimasho iyo dhaawacna imaanayso. Dhimasho iyo dhaawac waa kan Muxsin. Soo dhawaada daawadayaal. Back to the video.
Happen. Right now, we are in the first stage of negotiations, and Mr. Trump has brought the negotiations to a standstill. This will not happen.
Are the negotiations right now blocked, or do you think that a memorandum of understanding can be reached quickly?
In my opinion, the negotiations are at a deadlock, and Trump must break this deadlock.
So the frozen assets are the big problem right now.
This is a sign of trust building. If Trump takes the negotiations seriously, $24 billion is not much to America. If he wants to reach an agreement with Iran, this $24 billion is a test of trust that Iran wants to have with Trump. This is a test that America must pass, and the path will be opened. This is our own money, not America's money.
Wouldn't a war be catastrophic for Iran?
Su'aal culus ayuu weydiiyey. Dagaalku haddii uu soo rogaal celiyo, soo Iiraan xaalad halis a wajihi mayso? Jawaabta uu bixiyey iyo meeshuu la aado marka hore aynu maqalno inta aanan markaas aynan dul istaagin. Waa kan mar kale Muxsin.
As well, though, if it was a big bombing campaign?
If the war continues and the naval blockade is not lifted, we will drag the war to the Indian Ocean, the Bab el Mandeb Strait, the Red Sea, and the Mediterranean.
Waa hagaag. Haddii dagaalku uu soo rogaal celiyo, uu sii socdo, isbaarada badda uu dhigtay Trump uu qaadi waayo, annaguna dagaalka waa ballaarinaynaa, meel uusan horey u gaarin ayaynu gaaraynaa. Badda Caskow dheh, Indian Oceanka laba dheh, Mediterranean Seaga dheh, saddexdaba waa soo taabanaynaa. Waa markii u horreysay oo sargaal darajadan leh oo maqaamkaas la taliyaha dhinaca militariga Mujtaba Cali Khameyniya aynu ka maqalno uu yiraahdo Mediterraneanka ayaanu tegaynaa. Waxaa laga hadlayaa Turki iyo kasha la tegayaa, Cyprus iyo halkaasaa loo socdaa, halkaasna Israa'iil baa kaasii xigta ayaanu tegaynaa ayuu yidhi, oo weji aan horay meel uusan horay u gaarinin iyo xeelad dagaal oo tii hore ka duwan ayaanu soo bandhigaynaa. Haddii ay xiraan Baabulmandab keliya, Hormuusna xaaladeedu saan ay tahay, Trump maalmo gudahooda ayuu isbeddel ku samaynaya. Iiraan waa og tahay oo fursaddaas barkinta hoosteeda ugu jirtaa, waa ku seexdaan hameenkii. Waa fursad ay doonayaan markay xeeriya fandhaal kala dhacaan inay la soo baxaan. Indian Oceanka ayaan tegaynaa ayuu yidhi, oo dhinacii kale ayuu u qaaday. Hoos marka loo soo noqdo maapka 100 jeer baan tusay, waa aragteen waana taqaaniin. Ayaanu halkaasna waa xiraynaa ayuu yidhi, oo dagaalka halkaasaan gaarsiinaynaa. Badda Casna waa kan haatan sheegay, Baabulmandab, Badda Cas, Indian Oceanka iyo Mediterraneanka.
Halkaa ayaanu wax ka tuuraynaa. Geerida iyo dhaawaca Maraykanka soo gaarana horey looma aragoo looma maqal, tirabeel weeye ayuu leeyahay. He didn't say horey looma maqal, looma arag, laakiin waxa uu leeyahay tiro fara badan oo ciidamo ah ayaa ka dhimanaysa oo tirabeel ah. Waa kana, dhegeyso.
And we will give another dimension to the war by attacking these other American bases that we have been attacking so far. America will definitely suffer much more losses. America's losses will be very heavy.
Final question: what's your message to Donald Trump?
Mr. Trump must make decisions independently of Israel. He must give what is the rights of the Iranian people and stop the blockade, release our frozen assets. And this can be a new horizon for the future of Iran and America. Therefore, Trump must put aside his personal
Arrin siyaasadaysan oo culays iyo miisaan la ayuu keenay. Si kale haddaan idhaahno, Donald Trump ayuu xaraaradda ku dallacay, wuxuu uuna geesiiyey meel aad iyo aad u fog. Waxa uu yiri Trump waa inuu si madax bannaan uu u fakaraa oo nin maskax aan la haysanin uu noqdaa oo ka madax bannaan Israa'iil oo danta dadkiisa iyo dalkiisa uu hormariyaa. Garo waa wixii Trump loo doortay uu keligood ka baxay. Dagaal dambe oo Bariga Dhexe aadi maayo, dagaal ooga noqon maayo, weerar qaadi maayo, dagaal dambe oo lagu riiqdo Bariga Dhexe uma socdo. Wuxuu dagaalka kusoo galay weeye iyo America First, si uu dadkii America First oo doortay oo u caraysan oo qaar ka mid aho ay cawda u jareen, qaarna ay sugayaan maalinta 5-ta November ee sanadkan aynu ku guda jirno doorashada midterm electionka inay oga cadgoostaan, iyo kuwo isaga dhegan oo ayagu die hardka la yiraahdo oo geeriya nololba Trump taageersanna waa jiraan. Waxa uu fartiin toosa u dirayaa dadkaas uu ku leeyahay America First ka dhig ayuu kusoo jeedinayaa. Siyaasaddii gudaha ayuu ku kicinayaa. Shidaalkii cirku isku shareeray, maciishadii cirka isku shareertay. Donald Trump dadkii aad bay u dhibsadeen, caalamkiina waa dhibsaday, xaalad adagna waa wajahayaa. In uu asaga iyo dadkii doortay soo kala dhex galo uu fariintaa diro, uu yidhaahdo dadkaaga hormaray, waxa weeye khayru mas'uul ayaa tahay ayuu leeyahay. Dantiisan inaan hormarinaynin oo maskaxdiisa aan u madax bannaanayn oo aan xor ahayn ayaa tahay ayuu leeyahay. Yaan lagu talinin, adigu tasho, dadka reer Iiraanna hantida aad ka haysid soo daa. Fariintan Trump u dirayo waa taasi igaho. Hadda Trump waa noo soo socdaa oo leh Iiraan gantaalle ayay haysataa, cudud military ayay leedahay. Muuqaallo horena waa ka haynaad ogtihiin. Waa kan mar kale.
Interests and think about the interests of the American people.
Manufacturing areas have been knocked out, but they still have capacity.
Waayahay, haddaba Muxsin daawada halkaas ayaan ooga baxaynaa. Sidoo kale Donald Trump ayaa waraysi dheer lala yeeshay oo aan rabo inaan in yaroo ka mida aan kusoo koobo. Su'aale ayaa la weydiiyey dhowr ah. Waxau Donald Trump uu leeyahay Iiraan waxa ay leedahay weli cudud military oo ay ku dagaalamto. Isaga afkiisa ka maqasheen kana maqli doontaan. Waa ninkii nagu yiri difaacoodii cirka, kii badda, gantaaladii dhulka ku jiray, nuclearkoodii dukun daakun ayaanu ka dhignay. Wasiirkiisa gaashaandhiggu waxa uu yidhi calanka Maraykanka ee buluuga, cadaanka iyo casaanka ah ayaanu dowladda dalka Iiraan dusheeda ku dul heehaabayo. Annagaa waxaanu doono ku samayno, waxaanu doono ku qorno, maalin kasta, goor kasta. Donald Trump sida oo kale waxa uu sheegay, marka loo fiirsho warkii ka soo baxay sirdoonkiisa 2 wiig iyo bar ka hor, oo ayagu dadka xogogaalka ee xunta xogta soo xuuraabiya ee siyaasadda shuqul aan ku lahayn, ayuu gebi ahaanba hareer maraya. Ayagu waxay yidhaahdeen Iiraan 70% ilaa 75% ayay awood leedahay, gantaaladeedii dib ay u dhisatay, wixii laga burburiyena waa dhisatay, kuwo kale oo horlana waa samaysatay. New York Times ayaa qortay, halkaan ayaan kaga soo daynay. Asagu wuxuu yidhi waa burburinay, haatan wuxuu leeyahay awood ayay leeyihiin. Laakiin hadalka xiisahala waxa ay tahay inuu leeyahay Iiraan waa dowlad awood leh. Dhinaca kalena uu leeyahay, la weydiiyey su'aasha odhanaysa, haddii Iiraan aad ku celcelisay 100 jeer oo ay tiri waana baryayaan oo anaa u diidan, Inay qalinka ku duugaan heshiiska. Qodobada adigu miiska soo saartay maxay u saxiixi laayihiin? Waa kan Donald Trump oo waqtigu ku adag yahay.
They have some missiles, they have some drones. I would say, percentage wise, maybe 21, 22% of their missiles. It's a lot of missiles, but it's
Lot of missiles ayay haystaan, laakiin meeshii hore oo 20 ilaa iyo 22% ah ayay haystaan, laakiin meeshii hore intaanan weerarka qaadinayo meel u dhow midna ma joogta, ayuu yiri Donald Trump, asagaa odhanaya. Laakiin sirdoonkiisii waxay yidhahdeen 70% ilaa 75 ayay haystaan. Cabaas Caraaji hadalkaa ka jawaabay oon halkaan idiin soo dhignay waxa uu yidhi 75% maahane, 120% ayaynu gaarsiinay, ayuu yidhi, tayadeenna, oo intii yaraydee xaatan xabad joojintu ilaa iyo bartamihii bishii afraad ilaa iyo haatan waynu ka faa'iidaysanay. Sirdoonkuna fikirkaas ayay qabaan, Iiraan inay soo kabsatay, hub horlana ay samaysanayso, kuwii hore laga burburiyana ay samaysanayso. Mar kale waa kan Trump.
Not what it was when we first attacked.
So you're saying they have 21, 22% of their missiles left?
Correct, yes.
Okay. If they're so desperate, Mr. President, why haven't they said yes to the terms you're proposing?
Because they're strong, They're proud. There are things they never thought they'd be doing that they're going to have to do. They've got no
Mar kale su-aashii la weydiiyey ayuu la qardajeexaya. Waxaa la weydiiyey haddii ay tacbaan Iiraan tahay oo sagxadda ay taallo, waxaa adigu soo qoratay maxay u saxiixi la'yihiin oo heshiis u qaadan la'yihiin? Ilaan dowladdii dunida ugu weyneyd wey. Su-aasha say u dhacaysa waa saas: quwaddii dunida ugu weyneyd ayaa tahay, dowladda aad tiri waa maskiin oo waa daciif oo digadan ka dhigay oo waa burburiyey, sidee ayay u diidan tahay inay saxiixdo waxa adigu soo qortay? Ilaan waxay ahayd caqliguna sheegayaa in loo yeeriyo Iiraan, digtoorow marka la yidhaahdo ay salaam bixiso, maxaa rabtaan inaan samayno, saa sameeya, intaada hadalka dhammaynin ay hore ka fuliso. Maxay u saxiixi weyday? Wuxuu yidhi because they strong. So adigii hadda lagu yidhi waraysigan dhexdiisa sagxadday yaalaan oo Iiraan 20% ayay haystaan, haddana wuxuu leeyahay waa dowlad strong ah, midda kalena waa dad proud ayuu yidhi, oo taas caalamka o dhan ayaa Iiraan u qiray. Oo proud macnaheeda markaan afkeena hooyo ku bedelno waxa weeye dad qabla weeye, taariikh fogla weeye, oo isdhiibitaan iyo capitulation aan markaas aysan buuggooda ku qornayn iyo qaamuuskooda midnaba. Marka hal sentence gudaheeda wuxuu leeyahay waa strong, haddana wuxuu leeyahay waxaan gaarsiiyey meelaan horey loo gaarsiinin, haddana waxa weeye ma saxiixayaan waxa aad soo gudbisay. Maxaad u leedahay saas? Waa kana markala dhegeyso.
No choice. And it takes a little while. You're talking about 47 years of getting away with whatever they wanted. I mean, this should have been done long ago.
President, that Iran
Waa hagaag, daawadayaal, haddaba waad maqlaysaan hadalkaysa Donald Trump. Markaa si fiican u dhuuxdid, waxa uu daaran yahay Iiraan weli awood bay leedahay, waa dagaalamaysaa, Hormuus waa xiran tahay, shidaalkii caalamka cirkuu ku dhegay, awood aan halkaa kaga furfuro Hormuus iyo xigmad midna ma hayo, shidaalka cirka isku shareeraya, dadka Maraykanka oo dhabarka u rita, maalmo adag ayaa soo socday, caloosha adkaysta ayuu leeyahay. Luqadda diblomaasiyadda dadka sharaxay markuu saas Donald Trump u hadlayo waxay leeyihiin ninka sagxadda jooga waa Donald Trump ee Iiraan ma ahan. Doodaas waxaa garab taalla dood kaloo odhanaysa sidaas ma ahane, Iiraan weeye cidda sagxadda taalla, laakiin Iiraan madaxay ciidda ka dhowranaysaa. Laakiin Iiraan halkan waxa ay kala tegaysaa qodobo waaweyn oo masiiri iyada u ah oo caalamka uu ka mara kacay. Hormuus inay u xiran tahay, dowladdii aysan fashilminin, labadii quwadoodoo midna Bariga Dhexe ugu weynay, midna caalamka ugu weynaa ay soo weerareen, welina Iiraan ay talinayso, dowladdiina aysan fashilmin oo shicibkii aysan ku kicinin, Kurdishkii aysan dagaalkii soo gelinin, ugu yaraan sidii la rabay aysan usoo gelinin, duqayntii balaayiinta lacagtaa ku baxday ee aan loo kala xarinina ay waxba ka qaban weyday, inkastoo la dilay rag waaweyn oo uu ka mid ahaa Cali Larijani iyo oday 60 iyo oday 86 jiray oo lagaba yaabo maalmo yarba inay u dhimanaayeen. Waxaa la leeyahay Trumpow guul ma haysid, dhinaca siyaasadda guul ma haysid, dhinaca dhaqaalaha guul ma haysid, dhinaca militariga guul ma haysid. Sidaas waxaa yidhi Scott Ritter oo horey uga tirsanaan jiray militariga Maraykanka. Bal saddexdoodaba waa ku fashilantay ayuu leeyahay.
Professorka hadda aan idiin soo gudbinay ee Robert Papena waa tii uu yiri Donald Trump capitulation inuu sameeyo ayaa u dhiman, inuu isdhiibo iyo inuu dagaalka soo rogaal celiyo. Natiijada dagaalka oo lasoo rogaal celiyo, marka aynu kasoo tagno Muxsin dhimashada iyo dhaawaca iyo waxa uu sheegayo, Maraykanka laftigiisa khubro ka mid ah oo saraakiil hore u badan ayaa aaminsan inaan la guuleysanaynin. Sida keliya oo dagaal dheeraada oo ugu yaraan sanad socda looga mira dhalin karana, waxaa leeyahay waa in la geeyaa, sida uu sheegay Colonel Douglas Macgregor, ugu yaraan 1 milyan oo askari. Maxaa yeelay Ciraaq 300,000 baa la geeyey, shacabkeeduna 50 milyan weeye. Iiraana waa 100, Iiraana waa 93 ilaa 95 milyan ayaa lagu sheegaa. Marka 1 milyan oo ciidan ah Donald Trump inuusan soo wadin cid walba waa ogtahay. Ma geyn karaa militariga eliteka ee sida gaarka u tababaran? Waxaa laisku waafaqsan yahay ciddii Trump la jirta iyo ciddii kasoo horjeedaba inuu Trump awood u leeyahay, ciidamadaasuna khibradii iyo aqoontii iyo tababarkii intaba ay leeyihiin oo ay awoodaan in ciidamo markaa lagu daadiyo gudaha Iiraan. Here is the problem for you. Khubaradu waxay leedahay ciidamo haddii lagu daadiyo jasiiradaha yararka oo go'doon ay galaan, ilaan maraakiib dagaal uma imaan karto, Iiraan baa duqaynaysa halkaa. Hadday go'daan ku galaan, Iiraan meel fog ayay digada kaga dhigaysaa gantaallo iyo drones, ayadoona meesha ma imaanin, halkaas ayay kasoo garaacaysaa. Satellite-kii Shiinaha ayay haysataa, horeyaan idinkugu soo gudbinay. Waayahay, arrinta kale ee muhiimka waxay tahay ayaa leeyahay waxa suurtagal ah in ay markaas ciidamadaasu la qabsado oo Iiraan ay gacanta ay ku dhigto. Askari Maraykan haddii la qabsadana, Trump fashilkiisa halka ayuu ku dhammaaday. Waxaa kaloo intaa ka daran go'doon inay geli karaan, saadkuna uu ka go'o. Marka waa imaan karaan, laakiin sidee ogaga baxayaan halkaas? Dhinac walba bad baa kaga hereersan, sidee ogaga baxayaan? Waa sababta fooda loo dari la'yahay ayaa la leeyahay meesha la yihahda Isfahaan ee nuclearka uu ku jiro, oo Iiraan hadda dib ay u bilowday inay qodo, dagaalkoo socdana ay qodaysay, lana duqeynaya. Muuqaal itusoo itaabsiya ayaanu halkan kuu soo saarnay. Xaaladdu ma sahlan. Waxaan rabaa inaan kaaga tagaa arrintan. Waxaa soo baxaya warar odhanaya oo isa soo taraya in laga sugayo Iiraan inta midterm electionka laga gaarayo, oo la rabo meel dagaal iyo xaalad degan lagu hayo Iiraan sida hadda socota. Xalay waxbaa la isku tuuray, 2 habeen ka hor waxbaa la isku tuuray, laakiin qolo walba wax yaroo xadidan ayay tuuraysaa. Waa kuu jeedaa, ma ii jeedaa? November la gaarsiiyo. Oo November maxaa loo gaarsiinayaa? Doorashadii midterm electionka soo socota. Dhinaca kalena, maadaama Netanyahu uu kasoo horeeyo doorashada oo Octoobar loo balansan yahay doorashada Israa'iil, Netanyahu wuxuu ku doodi karaa dagaalkiiba dhammaanin, ciidamadii Maraykankuna waa joogaan, fursad hala siiyo, qabyo ninkeedaa dhammaystira. Sida pictureka warar isa soo taraya oo saxaafadda weli aysan baahinin, laakiin dad khubaro ah oo aada ugu dhuun daloola militariga Maraykanku ay sheegayaan. Trumpna midterm electionka aan lagu gaarsiinin oo xaaladdu aysan cirka isku sharin iyadoo dagaal u socdo. Marka halkaa laga soo baxo, Iiraan laga war doono. Iiraan dhinaca kale waxa ay rabtaa inay doorashadaas ay gaarsiiso Donald Trump oo asagii xisbigiisa darsi ay u dhigto, madaxweyne kasta oo Maraykanka yimaadana taariikhda dhow ee mustaqbalka dhow iyo kan fog ay darsi u dhigto, tiraahdo Iiraan waa tii shalay lagu jabay, don't go there, walaalo, waxay ku dhaanta malaha. Dhinaca kalena Iiraan hub aruursi iyo diyaar garow ay ku jirto iyo dhaqaale aruursi. Arrimahaas ayaa daawadayaal isdhex yaalla. Waxaan u malaynayaa in aad aragtaan humaagu sida uu yahay, xaajadu siday tahay iyo sida la isku dhex yaallo, sida la isaga soo horjeedo iyo xaaladdu meeshay marayso. Il gaara waxaynu ku haynaynaa Sacuudiga, Turkiga, Qatar iyo Bakistan. Meeshaas arrin weyn ayaa kasoo socota oo aad iyo aad u weyn, oo la isleeyahay isxulafaysigoodan dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid amniba arrimo fara badan ayuu furfurayaa. In uu Cabdulcasiis bin Salmaan uu ka hor yiraahdo madaxweynaha Ruushka geeri horteed kala tegi mayno, arrintaas arrin sahlan maahan. Waad mahadsantiin khiyaaray 100%. Intaanu kaloo kale dib ugu kulmi doono haddii Rabbigay keliga raalli ka noqdo. Kaala iska arag, nabadgelyo.